No, I have a back injury. Yeah. I can't able to walk. Yeah. Thank you. Ninkaa bay la hadlay oo iga naxay.
Wiilkaas Soomaaliyeed ee aad arkaysaan dalka Maraykanka ayuu joogaa. Waa wiil xanuunsanaya. Wuxuu leeyahay, waxaa la igu sheegay in lafdhabarta dhaawac uu iga soo gaaray, stress-a ka muuqda, wuu socon la-yahay, daruuf weyn ayaa haysata. Wiilkan muuqaalkiisa waxa uu qabsaday baraha bulshada. Soomaalidii meel kasta oo ay joogaan, dibaddii iyo gudihii dalkii, horta dhibaata ayaa haysata. Soomaalidii joogtay Maraykan, kuwa joogay Ingiriis, kuwa joogay Canada, kuwa joogay Talyaaniga, kuwa jooga Faransiiska, Australia, meel kasta qaylaa kasoo yeeraysa. Soomaalidii naxariistii ay isku qabeen, wanaaggii ay isku qabeen waa si yaraanaysa. Soomaalidii heer waxay marayaan masaajidadii ay isku dagaalaan oo isku dilaan. Heer waxay marayaan ay marba weji cusub aan lagu garanayn ay isugu yimaadaan. Wiilkan Soomaaliyeed Maraykankuu joogaa hadda, xaalad xun buu ku jiraa, xaalad caafimaad buu ku jiraa. Dadka qaar ee ninkan muuqaalkiisa baraha bulshada ku baahiyay waxay yidhaahdeen dhakhaatiirta Maraykanka jooga ayagaa dadka waala, xanuun aan ku haynin bay kugu sheegayaan ama cudur aan ku haynin bay kugu sheegayaan, kadibna stress baad qaadaysaa. Inkastoo hadda la leeyahay adduunyadu waa meesha ugu horumarsanba meesha, haddana arrintan dad badan oo reer Maraykan ah oo Maraykan jooga way ka markhaati kaceen. Marka wiilkan wuu hadlayaa, afkiisu ayuu ka hadlayaa oo wuxuu sheegayaa dhibka haysta horta muxuu yahay, halkee ayuu kasoo bilowday dhibkiisa. Horta aan u duceyna wiilkan in Ilaahay caafimaad taam uu siiyo, laakiin waa daruufaysan yahay, waana ku dayacan yahay dalka Maraykanka. Isagaa afkiisa ka hadlaya.
No, I have a back injury. Yeah. I can't able to walk. Yeah. Thank you. Ninkaa bay la hadlay oo iga naxay. Biyo ma baahto iga yidhi, moogta biyo ma baahto iga yidhi. Waa nin cad, inkastoon aan video ka duubay cidduu yahay, waa nin cad, laakiinsina waxaan ninkaa tusaya dadka cadcad ma waddankan dadkan u imanay inay ka naxariis wanaagsan yihiin dadkaas ku midabka nahay. Lulmadaas waxa iga keentay wax kale maaha, waa ninkaa dariiqa iga arkana hor lugeyn karayn, iga arkana lugeyn karayn, socodkii gabay, iga arkay markaa arkana lugeyn karayn oo socodkii gabay, iga biyo ma baahan tahay. Waxaan is lahaa bal maqaaxida yar tag, cunto soo cun baan is lahaa, waana awoodi kara waaye. Wallaahi Cadiim, waan awoodi kari waay. Ilaah baan wax ka xaarana, waan awoodi kari waay. Waxaan lugeeyey 7 mir, waxaan dhanayna ballamaa 8 mir, waxaan dhameey dham iyaan lugeeyon kari waay. Wallaahi Ilaahay baa iga sarreeya. Socod ma karayo, fadhi beer haddaan waxay waan xanuunsanayaa. Waa ka taasaan ku jira. Markaa bay ku leeyihiin ninka waalan yahay, bay ku leeyihiin madax wax ka qabaa, bay ku leeyihiin, waxay ku leeyihiin ma xanuunsanayo. Beena iga sheegeen. Ilaahay baan naga xawilay, laakiinse beentaad iga sheegteen, hadday dhakhaatiir tahay, hadday looyaro yihiin iyo ki walba igu dhow, qof walba iyo kuwan guriga kaga jiraba, beena iga sheegayaan. Aka walaalagaan salaamaya. Intaa kalena videoga ma lugan karayo. Xaafadan baan yar nasan, halkanaa fadhiyaa, xaafaddan ku noqon, halkanaan joogaa. Iskooladii ciyaalka malaha umale maxaan joogo. Xaafadiina waa taa, way muuqataa, moogtahay. Halkan baan dirqi Allah ku lagu kari waay. Thank you. Ninkaa bay la hadlay oo iga naxay. Biyo ma baahto iga yidhi, moogtahay, biyo ma baahto iga yidhi. Waa nin cad, inkastoon aan video ka duubay cidduu yahay, waa nin cad, laakiinsina waxaan ninkaa tusaya dadka cadcad ma waddankan dadkan ugu imanay inay ka naxariis wanaagsan yihiin dadkaas ku midabka nahay. Lilmadaas waxa iga keentay wax kale maaha, waa ninkaa dariiq ah iga arkana oo lugeyn karayn, u arkana lugeyn karayn, socodkii gabay gaarkay. Markaa arkaan oo lugeyn karayn oo socodkii gabay, iga biyo ma baahan tahay. Waxaan islahaa bal maqaaxida yar tag, cunto soo cun baan islahaa, waana awoodi kari waaye. Wallaahi cadiim, waan awoodi kari waaye. Ilaah baan wax ka xaarana, waan awoodi kari waaye. Waxaan lugeeyey 7 mir, waxaan dhanayna ballamaa 8 mir, waxaan dhameey dham iyaan lugeeyon kari waaye. Wallaahi Ilaahay baa iga sarreeya. Socod ma karayo, fadhi beer haddaan waxay waan xanuunsanayaa. Waa ka taasaan ku jira. Markaa bay ku leeyihiin ninka waalan yahay, bay ku leeyihiin madax wax ka qabaa, bay ku leeyihiin, waxay ku leeyihiin ma xanuunsanayo. Beena iga sheegeen. Ilaahay baan naga xawilay, laakiinse beentaad iga sheegteen, hadday dhakhaatiir tahay, hadday looyaro yihiin iyo ki walba igu dhow, qof walba iyo kuwan guriga kaga jiraba, beena iga sheegayaan. Aka walaalagaan salaamaya. Intaa kalena videoga ma lugan karayo. Xaafadan baan yar nasan, halkanaa fadhiyaa, xaafaddan ku noqon, halkanaan joogaa. Iskooladii ciyaalka malaha umale maxaan joogo. Xaafadiina waa taa, way muuqataa, moogtahay. Halkan baan dirqi Allah ku lagu kari waay.